Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kula taliyey in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay gudaha Soomaaliya sii joogaan ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Sida uu ku sheegay warqad ay heshay wakaaladda wararka ee AFP, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa ka kooban 20,000 oo askari iyo dad rayid oo loo xil saaray inay ka taageeraan dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Howlgalka AMISOM ayaana ku eg 31-ka bishan Maarij, balse Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in 30-ka bishan ay u codeeyaan in lagu bedelo howlgalka cusub ee Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Warqad loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku sheegay inay door bidayaan qorshe si tartiib tartiib ah loo dhimayo howlgalka ATMIS si loo awoodo loona taageero ciidamada amniga Soomaaliya si ay u qaataan mas'uuliyadda koowaad ee amniga dalka Soomaaliya dhammaadka sanadka 2023-ka. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay sii wadaan taageeradooda iyagoo dhaqaale ku filan siinaya ATMIS iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale awoodo dheeraad ah oo ay ku gutaan waajibkooda sugidda amniga dalka Soomaaliya.